Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka hadli doonaa xoogaa yar oo ku saabsan geedka la yidhaahdo kulanka, kaasoo ka baxa deegaano badan oo ka mid ah Somaliland, Jabuuti, Somaliland ilaa deegaanada Cafarta. Markaa geedkan waxaynu ka hadli doonaa faa'iidadiisa, warbixin geedka ku saabsan laftiisa iyo khataraha ku sugan uu hadda ku sugan yahay geedkan kulanka. Runtii geedkan la yidhaahdo kulanka waa geed xeebeed ka baxa deegaanada u jeeda gubanka xeebta ku dhereersan, sida xeebaha Somaliland, Puntland ilaa deegaanada Cafarta ka baxa. Waa geed abaareed inta badan ah, geed green ah ama inta badan ay caleentiisu tahay akhtar. Waa geed u dulqaata abaaraha inta badan ka baxa kana baxa deegaanada kulaylka ah ee ciiddiisuna ay tahay ciidda liista ka baxa. Waxa weeye geed ay isku nooc yihiin, waxay isku nooc yihiin geedkan la yidhaahdo kulanka dhowr noocoo geedoo kale oo la yidhaahdo kidiga, quudka, dhammaan dhirtaa kale ayaa waxa la yidhahdaa waxay isku yihiin. Markaa waa isku nooc ama waa isku family, inkastoo isagu geedkan quudka uu kaga duwan yahay inuu ka baxo xeebaha oo dhulka kulaylaha uu ka baxo, laakiin dhirtan kale kidiga iyo quudka iyo waxa laga helaa ilaa oogada ilaa hawdka, dhirtaa waa laga helaa, way ka baxaan. Isagu wuxuu kaga gooni yahay inuu ka baxo dhulka xeebaha aadka u kulul. Waa geed dhererkiisu inta badan uu gaadho 5 ilaa 7 mitir. Geedkan wuxuu leeyahay faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah horta inuu soo saaro midho, inuu soo saaro midhaha uu soo saaro waxaa lagu qiyaasaa halkii geedba inuu soo saari karo 20 ilaa 30 kilogram oo midhaha inuu geedkaasi soo saari karo ayaa lagu qiyaasaa. Midhihiisa oo kale waxaa loo isticmaalaa markaa dhowr faa'iido uu leeyahay oo looga laga aad uu muhiim ugu yahay. Tusaale ahaan waxaa loo isticmaalaa, waxaa laga dhigaa dawo ahaan waa loo isticmaalaa, cunto ahaanna waa loo isticmaalaa, sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa calafka xoolahana waa loo isticmaalaa. Oo markan la leeyahay cunto ahaan marka loo isticmaalo, waayadii hore ama waqtiyadii hore ee aanay inta badan horumarkan iyo aanay iman, tadawurkan aanay iman, aanay bulshadu isbedelin, inta badan dad badan ayaa waxay ka samaysan jireen ama ay ka dhigan jireen, waxay ka dhigan jireen cunto ahaan baa loo isticmaali jiray. Oo midhihiisa laba qaabba waa loo cunaa. Qaab mar waxaa loo cunaa markan uu dusha ka casaado ee uu waxaa la yidhahdaa dhumay baa la yidhahdaa. Marka dusha ka casaado sida waa la muudsadaa. Marka waxa weeye sida timirtoo kale uu muurmuuraya markuu dusha ka casaado, deedna markaasaa mar la muudsadaa. Marka kalena waxaa la sameeyaa waa la dhambalaa. Deedna marka la dhambalo geedka waxaa ku jira laba dhambal baa ku jira gudaha oo sida lowskoo kale ah. Marka kaana waa waxa weeye inta la kariyo ayaa la cunaa. Sidoo kale mar waxa ka baxa markan la karinayo fuudkiisana waxaa laga dhigaa, marka la kariyo waxa ka baxaya fuud baa ka baxaya. Fuudkana waxaa laga sameeyaa muxuu ahaa sharaab oo kalea laga dhigaa, inta sonkor lagu daro ayaa sideeda loo cabaa geedka markaa midhihiisa. Taa marka laga yimaado, taasi waa tii uu bani aadamku ama ay dadku ka faa'iidaysanayeen. Markan midhihii iyo la kala dhambalo ee qoloftii sare laga saaro, waxa soo hadha markaa qolofihii baa soo hadha. Qolfahana waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan calaf xoolaad oo kale loo isticmaali karaa, oo waxaa laga dhigaa markaa inay xooluhu cuni karaan oo kale ama xoolaa loo dhigo ayaa waxa weeye ayuu faa'iido u leeyahay. Sidoo kale geedkan waxaa laga dhigaa tusaale ahaan deegaanadan Canfartoo kale waxay yidhaahdaan ama waxaa laga waxay ahaan dhaqan ahaan u adeegsadaan inay yidhaahdaan waxa weeye ay kaneecadoo kale ay ku daweeyaan, oo ama intay caleentiisa ay soo tumaan, ay soo guraan, deedna ay dhigaan, ay biyo ku radaan, ay ku daraan biyo, deedna la yidhahdo markaa waxa weeye ay kaneecada ay kaga hortagaan. Waxaa kaloo midhihiisa laga tuujiyaa marka cunidda laga yimaado, waxaa laga tuujiyaa saliid baa laga tuujiyaa aada u qaaliya. Waxaan u malaynayaa waa la tijaabiyey deegaanada Somaliland. Waxaan u malaynaya inay tijaabiyeen oo ay saliid fiican ka soo saareen Asli Milis shirkadda la yidhaahdo ayaa iyagu tijaabiyey oo saliid fiican ka soo saaray. Dhulal badan oo Carabta ka midana waxa weeye waxaa laga soo saaraa saliidda ugu qaalisan ee geedkan la yidhaahdo kulanka marka midhihiisa la tuujiyo. Markan la tuujinayo waxaa midhihiisa la tuujinaya iyadoo la adeegsanayo markaa mashiino.
Ayaa waxa markaa laga soo saaraa saliid, saliiddaasoo markaa aada u qaaliya oo laga sameeyo markaa daawooyin laga sameeyo, jidhka la mariyo ama timahaba la mariyo. Waa saliidda laga ayaa laga sameeyaa saliidda laga soo saaro. Intaas waxaan kaga imanaynaa markaa geedkan faa'iidadiisa iyo bal xaaladaha uu ku sugan yahay. Bal waxaan eegaynaa markaa imika statuska ama xaaladda deegaan ahaan uu ku sugan yahay markaa ama khataraha soo wajahaya geedkii kulanka. Runtii waxaa ugu waaweyn laba khatarood baa ugu waaweyn. Mid waxa weeye waxa saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada, oo geedkii wuxuu ahaa geed abaareed inta badan xeebaha ka baxa. Markaas mar kastoo ay soo noqnoqoto abaarihii dhaadheera ama waqti dheer abaari uu ku dhacaana, geedkii waxa ku dhacaya markaa saameyn bay ku imanaysaa, oo waxa saameyn toosa ku yeeshay isbeddelkii cimilada ayaa ku yeeshay saameyn. Dhanka kale, mar kastoo abaaruhu ay dheeraadaan, geedkii waxaa loo jaraa in laga xoolaha loo garaaco ama xoolaha loo jaro geedkii, oo dabeedna geedkii muxuu ahaa xoolihii loo qaraaco. Markay abaartu ay daba dheeraato, ay xooluhu waayaan markaa wax kale ay ama ay cunaan ama ay wax calaf kale waayaan, in dadkii reer miyiga ay geedkii u jaraan markaa ay dhul badan baabi'iyaan. Mar waxa weeye in loo jaray, marna waxaa laga dhigaa xaabo oo geedkii waxa la jaraya muxuu ahaa in la jarayo oo geedkii la xaabaysanayo ama dhuxul laga dhigayo ama xaabo laga dhigayo. Sidoo kale waxaa kusoo fidaya iminka deegaano ka mid a Somaliland, sidan xeebta Berbera oo kale, waa xeebaha uu aada uga baxo geedkani. Marka waxaa kusoo fidaysa magaaladii ayaa soo gelaysa. Marka markastoo magaaladu ay soo durugto ama ay soo dhawaatana, waxaa ku socda geedkii xaaluf badan iyo in geedkii la jaro ayaa ku socda. Marka taasina waxa weeye saameynta uu ku leeyahay ku dhacaysa markaa geedkii kulanka ahaa. Marka runtii gebagabadii waxaynu isku boorinaynaa in hortay la ilaaliyo geedkii oo ama maadaama faa'iidadiisii ay badan tahay, geedkii bal loo yeesho cilmi oo la ilaaliyo, oo markaa muxuu ahaa si aan meesha uga bixin geedkii. Waa geed inta badan indigenous oo ah markaa geed Ilaahay dee deegaanadeena inoogu beeray, oon ahayn dee geed exotic ka yimi markaa dibadda inooga yimi. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.